Qolada Shaacsiyaadna maanta waynu eegaynaa, ama waxay noqon doonaan dad high grade ay noqon doonaan, ama dad loo kalaasoo noqon doonto bay noqon doonaan. Haddii axan ku raaca ilmaadeerayaalow, yaanaydan xukumin, idinku isxukuma. Bini'aadamku wax waa dhibaan, wax way dhacaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa maxay dadkii wax dhibay maxay arrintii go'aan ka gaadheen ama wax ku wanaajiyeen. Nafti soo celiya diinta ka baxa waxaana waa ogolahay hadda oday ka lahaa saaxiibkaas. Waxay noqonaysaa qoladaas waxay ku qanacdo oo ummadda Soomaaliyeed u bogto oo reer Waqooyi Bari u bogaan inaad keentaan. Dhammaanteen waxay noo ballana wanaag iyo nabad. Idinka maamulka waxaa idinka rabaa doorkiina qaadataa. Aniga wiilkayga hadduu shaqo dhigo, amar baa u qabtaa 8 ku soo ka marta dad warba haddee wuxuu ilaah markaad ka war aniga wiilkayga hadduu dalka dhigo ama shaqo galo ama dalka galo ka qabta dad hawladiina waa reerkii maankeedka annagaa idin siinay. Wixii tadawalaa qabta, nabadana ka shaqeeya. Gaadiidka iyo hubka iyo qoriga magaalada yaalla waxaad tidhahdaa wixii idinka dhiman horaan idinku wareejinay, warqad ku soo qorta, nabadoonada idiin saxeexaya, bulshada saxeexaysa. Culimada martida ay joogta ee halkan ka hadlayeen badan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Allah idin barakeeyo wacdigii badnaa iyo arrimaha nabadda saad uga hadasheen. Culimoy, Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Cid kasta oo nabadda ka shaqaysay oo shiikh iyo shariif iyo oday ah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Cid kastoo nabaddaa ka soo shaqaysay oo dadkaa dadkoodu dhinteen, ama ha kala yaraadeen ama ha badnaadeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaanka siiyo, qalbigoodiiyo iimaankooda soo jeediyo. Qof dhintay waa dhintay, wiil nool aan u talino. Nin baa yiri walaalkay dhimaya, aniga yuu igalaafan. Yuu igalaafan micnaheedu waxa weeye nimaan xaqu lahayn marka aan dilo cadaabti baa gelayaa weeye. Qofkaasi hadduu dhintay wuu dhintay, wuu dhintay, sidaa hayna ku dhaaf. Iimaan aan yeelano, dad islaam aan noqono, wixii shareecada islaamku ka qabto ama Ilaahay ka yidhi aan qaadano. War qof dhintay yuu walaalka wiilkaagu tag ama aabbahaa dhimay yuu ku galaafan, cadaabtiina ha ku geli. Haddeerna mid xabad iskaga dhejiso aduunba kuurtada kugu dambaynaysa. Kulli Soomaalidu way iimaan leedahay. Ilaahay iimaankaa ku soo celiyo. Reer hebelnimadan iyo reer hebel xabadda marina Ilaahay ka saaro, sindhaba ha ka dhigo. Culimadana waxaa leenahay diintu hadday badan tahay oo dadka aadka loo wacdiyo, aad u wacdiya, weliba dhiigga aad loo wacdiya. Dhiigga reer hebel bay u yaqaaniin, iska geliyaan. Ninkaa ninkii waxay ninbaa odaya maalin wuxuu yidhi: warba islaam kala noqda ama gaalada idin dhaafay, sharcigeeda qaata. Maalin nabado oo oqoyaha ku mahmaahay maxaad uga jeedaa baa wuxuu gaalku niyo haddaad shan carruura ka dishid, ninkaa wiilkiisa walaalkii u deegi maayo, keligiisu daba taagan yahay. Innaga Soomaalida oo islaam sheeganayna reer hebel baynu u laynaynaa dad. Odaygaas wuxuu yidhi: war ama sharciga gaalka ama ididaame kiisa qaata idin kala celiye, ama islaam dhaba noqda oo wixii idinka xaaraan xaaraana xaaraana ka noqdo. Waxaan ku boorinayaa, ku celinaya, ku celinaya, adeerayaal, adeerayaal, dhiigga kan reer Fiqishiniyo dhiigga Jaamac Siyaad idima banaana. Jaamac Siyaado dhiigga Fiqishini idima banaana. Ninkii nin wax ka dilayo ama garanayo kaasaa wiilkaygii dilay oo maxkamada laysoo taagude. Rabbigii ku abuurtay walaba ka baq. In berri la dhiman doono, caawa la dhiman doono, casirkii la tukan doono, Ilaahay baa yaqaan. Warnimayo waan ahaanu dad Rabbi ka baqaya. Waxaa laga yaabaa malaayiin dunuub ka shaqeeyeen hadda aakhira wada aadeen oo dhinteen. Waa nin walba naftaada utur, Rabbi ku abuurtay ka baq. Oo culimada ayna wacdiyaysa diinta islaamka waxay qabtaan qaadano, oo dadka islaamkaa dhiiggooda la xalaashadaha la iska daayo, oo odayaashina waaweyn oo reerreebnimada la soo fadhiyo. Reernimadu hadda mayse, adeeryaal, waxaad ka shaqaysaan nabadda iyo dhinaca wanaagsan. Tusbaxaa baynu qacdaa ku haynaa. Intana waxaan ka hadlaynaa caafiyada iyo reer hebel. Waxaan rabnaa, waxaynu rabnaa, waxaynu rabnaa haddii wax dhacaan dhammaanteen aan ka wada qayb qaadano nabadda, aan ka wada qayb qaadano wanaagga. Annagu maanta waxaan joogay meel jirta 190 kilomitir, Sarmaayo la yidhaahdo. Laba cashkad baa soo dhaamay, waxaan soo galay Ari Caddeeye. Ilaahay ha karaameeyo, ha sharfo reer Fiqishiniisi, gobonimada oo sharaf badan oo aad u macno badan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa Ilaahay la hortegayaa Dhulbahanta hadda jooga qaar baa marka shan laga dilo dunida ka roga. Waxaan rabaa reer Fiqishiniida guurti goba oo xidmad badan oo sharaf leeday yihiin, annagaa Ilaahay la hortegay. Waayo anaga Dhulbahantaha qaar baa marka laba nin ka dhimato xabad kaala daalaya, buuqaya, ku derderaya, waalan. Reer Fiqishini Ilaahay waxaan ula hortegaynaa inay guurti nasaba Oo culimo ah oo xishoonaya oo sharaf badan inay yihiin. Waayo kulowgu baan ku nimankani waa nimo gaboogama duwan dadkii waalwaalaha dhulka isku dayi jiray. Sidaa aad sharafta u leedihi, Ilaahay haydin sharfo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaa idinku dhacayna dhammaantay waanu ka xumay, ciraali ka ahayd ma jirto. Cawil khayr qabaa Ilaahay idinku bedelayaa. Ninbaa wuxuu yidhi: "Wallaceelka ducadii ka dhacday haddaynu qaadanana waa u aayaynaa, haddaynu iska burinana waa u aayaynaa." Nin odayga guurtiya baa yidhi: "Reer Qurashiniyo, dalkaa wixii duca ka dhacday iyo ninkastaasay idinku ducaynayaan, awowayaal, ilmaadeerayaal, ehelow, qaata, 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 qaata. Ilaahay baa khayr qabaysa." 2 sano dabaadii la joogo waxaa laga yaabaa in boqolaal wiil idiin dhalato, waxaa laga yaabaa inaad kuwii barwaaqowdaan. Arrintaa qaata baan ku talinayaa. Sidaa gobonnimadii laheed ee idinkoo 20 iyo dheeraad dhima, dhowr iyo 20 dhimatay, wejigiin iyo guurtinimadiinu u wacnay oo maanta aad dabadii soo gaarsiiseen, haddeedna ku dadaalaysaa. Sida nasabnimadu way ka muuqatee, sii kordhiyo sabra, ninkobaa samra, ninkobaa samra. Soomaaliya waa waxaa idiin sheegaya way dhimantaada. Wuxuu moodaya haddaanu dadka lay inuu ku yahay. Wallaahi ma ahayd ninkobaa samra. Wallaahi, wallaahi, waxaa samra ninka gobta abaa samra. Ninka aa samrin wallaahi waa gub. Markaas waa caddaan. Kaga qorashiyo Suldaan Mustafe, odayga halkan abtigaanu ahaa yidhi ganacsada abtiga ah oo ninka ragga ahaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Isaguna magaci baa naga yar khaldamay, raalli ahaada. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Caaqilkaasi oo ayaanka halkaan ugu yimi iyo odayaasha badnaa iyo suldaanka iyo raggii Xamar ka yimi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Cid kasta oo nabadda wanaag ka shaqaysa, Ilahay wax badan ku bedelo. Qolada shaacsiyaadna maanta waynu eegaynaa, ama waxay noqon doonaan dad haygareeray noqon doonaan, ama dad loo kalaasoo noqon doonto bay noqon doonaan. Dambigeedii kuwaadkeena Allaha dhaafo, amarahoo dhanna Allaha inoo ururiyo, wixii maqan Allaha caafiyo, ka daymoobay oo culayska badda joogana Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, ka laga dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan, cawal khayr qaba, iimaan khayr qaba, dad iyo dunya Ilaahay inuu barakeeyo.